Oo madax bannaan u tabiya. Marka waxaan qabanay ilaa dhowr workshop baan qabanay haddeertaan oo Muqdisho iyo dowlad goboleedyada aan ka qabanay. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, inaan u dejinno nidaam ay doorashada uga qaybgeli karaan. Laakiin waxaas o dhan waxaa ka muhiimsan, waxa annagu aan xoogga saarayna waxay tahay in la ilaaliyo badqabka iyo nabadgelyada suxufiyiinta xilliga doorashooyinka lagu jiro. Waayo, waxaa dhici karto in doorasho la galo oo runtii doorasho iyadoo la galay haddana qofka waryaha inuu dhib ka soo gaaro ama la dhibaateeyo, taageerayaasha ama ergooyinka codaynayaan ee qofka waryaha dhibaato u geeyaan. Sidee badqabka waryaha loo ilaalin karaa xilliga doorashada ayaa wax walba noogu muhiim ah. Taliyaha booliiska iyo hay-adaha kaleente ee amnigana iyo xafiiska ra-iisul wasaarahana waan kala shaqaynayni sidii loo dhowri lahay badqabka wariyaasha xilliga doorashada lagu jiro.
Maya, sidaas aad uga fakerteen badqabka in la dhowro wariyaasha, waxaa jirta inay khatar ay imaan karto haddii ay dhacdo in la baahiyo xog qaldan doorashada xilligeeda. Waa ka warqabtaa, nin wariyahana waa soo ahayd. Ma ka fakerteen ama ma u diyaariseen wariyaashu in ay iyagu laftirkoodu ilaaliyaan sharciyadooda iyo inaysan qayb ka noqon in dhibaata dalka ay ka dhacdo, maadaama xasaasiyad ay ku gadaaman tahay doorashooyinka had iyo jeer?
Aad iyo aad. Waxyaabaha aan ku boorinayno wariyaasha waxaa ka mid ah in ay anshaxooda ilaaliyaan, anshaxa saxaafadda inay ilaaliyaan, yacni qawaaniinta u degsan saxaafadda oo aysan bulshadu kicinin waxyaabaha nacaybka abuuraya ee kicinaya rabshada ee keenaya faquuqa iyo dhibaateynta keenayana inay ka fogaadaan, in bulshada ay isku soo dhoweeyaan ayadoo wax haddana u sheegaya oo dhahayo wixii xog oo jiro oo xaq ay u leeyihiin u sheegaya bulshada, si go'aamo wax ku ool ah oo wax ay og yihiin loo gaari karo. Ayaa haddana waxa annaga aan xoogga aan saarayna waxa ay tahay in wariyaashu anshaxa saxaafadda iyo mabaadida saxaafadda u degsan inay ilaaliyaan. Waana waxyaabaha aan ku boorinayno, tababarrada aan qabanayno, si dadban iyo si toosba aan ugu boorinayno. Waayo, anshaxa saxaafadda, gaar ahaan xilliga doorashada oo xilli xasaasi ah, la isririixayo, la doodayo, la tartamayo, la baratamayo, waa loo baahan yahay qofka suxufiga inuu dhexdhexaadnimadiisa, anshax wanaag inuu la yimaado, inuu xirfad wanaag inuu la yimaado. Marka waa waxyaabaha aan wariyaasha Soomaaliyeed oo runtii geesiyaal ah, gabdhaha iyo wiilashaba oo runtii geesiyaal ah, inay markaana ay gowsaha isku qabtaan, anshaxa ilaaliyaan oo ay u turaan bulshadooda oo ay xirfad wanaag la yimaadeen.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha xogayaha ururka warbaahinta ee NUSOJ. Weli daawadayaal, waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho, warbaahinta dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale warbaahinta gaarka loo leeyahay ee guud ahaan dalka oo tabinaya dhacdada taariikhiga ah ee halkan maanta ku qabsoomaysa taliska ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxa ay gebagaba u tahay kulamo marxalado iyo wakhtiyo kala duwan soo maray oo looga hadlayay geedi socodka doorashooyinka dalka. Kulamadaasi oo maantay kii ugu dambeeyey la doonayo in lagu soo bandhigo war murtiyeed dhammaystiran oo ku qotoma dhammaanba waxyaabihii kala duwanaa ee kulamadaasi looga soo arrinsaday. Halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan, waxaana goordhow ku soo biiri doonaa mas-uuliyiinta qaranka ugu sarraysa, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin. Munaasabadda ayaa halkan ka sii socon doonta, iyagoo og in markaasi halkan maanta lagu soo bandhigi doono war murtiyeedkaasi. Daawadayaasha kala duwan ee Soomaaliyeed ee dunida daafeeda ku kala sugan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ka mid ah bulshada sida weyn uu uga war sugaya dhacdada taariikhiga ah ee maanta halkan ku qabsoomaysa oo lagu jaangoynayo doorashada dalka ka qabsoomaysa, hannaanka loo wajahayo iyo sida markaasi dhammaan gobollada kala duwan ee loogu talagalay inay ka qabsoonto ay uga dhacayso, hadday ahaa lahayd dhinaca ammaanka, hadday ahaa lahayd dhaqaale, hadday ahaa lahayd dhammaanba hannaanka iyo sharciga loo marayo in la soo xulo xildhibaanada iyo in ugu dambayn la doorto guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 10aad ee la filayo in la doorto. Marxalado kala duwan ayay soo mareen sidaan idiin sheegaba kulamadani, waana kuwa ku soo qabsoomay qeybo kala duwan oo dhulka jamhuuriyadda ee ka mid ah. Munaasabadda ayaa halkan inooga sii socon doonta si toosa, idinkoo noogala socda hadda Telefishinka Qaranka, Raadiyo Muqdisho, warbaahinta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guud ahaan warbaahinta gaarka loo leeyahay.
You never get bored with Kabadai Films.
Waxaan ahay duriyadiidhe, Afrikaan degaabadidhe, martii dunida kuma ihiye, sharaf baan ku duubnahaydhe, Soomalaan Soomaalaan dunjigahaydhe.
Shisheeyaha i daba taagan, deris iyo mid iga dheerba, nin dareensan baan ahaye, berrigaygu dayac ma aha, baddaydana dil weeyaan cad ruuxa diilin soo galay dheh.
You never get bored with Kabadai Films.
Ma burburin maanaan dumin dhe, waxaan ahay dadkii shalay dhe, damirkoodu noolaa dhe, dabka lagu gubtaanahay dhe. Horta daacad taariikhda dib u baadhe, horta daacad ibaradhe, taariikhda dib u baadhe. Dulmi waan isnecebne haddaan hadiido aashaadhe, dulmi waan isnecebne ninkii hadiida aashaadhe. Ma burburin maanaan dumindhe, waxaan ahay dadkii shalay dhe, damirkoodu noolaadhe, dabka lagu gubtaanahaydhe. Horta daacadii baradhe, taariikhda dib u baadhe, horta daacadii baradhe, taariikhda dib u baadhe. Dulmi waan isnecebne ninkii hadiida aashaadhe, dulmi waan isnecebne ninkii hadiida aashaadhe. Ma burburin maanaan dumindheo, waxaan ahay dadkii shalay dheo, damirkoodu noolaadhe, dabka lagu gubtaanahaydhe. Horta daacadii baradhe, taariikhda dib u baadhe, horta daacad ibaradhe, taariikhda dib u baadhe. Dulmi waan isnecebne ninkii diida aashaadhe, dulmi waan isnecebne ninkii diida aashaadhe.
Raja iyo Hayo.